Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada Lama Huraan IT. Waxaan ugu soo qaadan doonaa cashirkeena maanta how to connect your email Microsoft Outlook. How to connect your email Microsoft Outlook. Sideed ugu xidhi kartaa Microsoft Outlook emailkaaga? Okay. Haddaan Outlook ku yara istaagno, aan bal yaro sharaxno Outlook. Microsoft Outlook waa application ka mid ah applicationada ku dhex jira Word, Excel, PowerPoint. Outlook waxaa loo isticmaalaa emailka. Wuxuu leeyahay backup oo haddaad computerka format garanaysid, backup baad ka qaadanaysaa. Sidoo kale waa safety, virus ma galo. Emailka viruska uu kuu sheegay waanu ka saaraya. Marka email wax weeye wixii virus uu ka saaraya. Waana securitygiisu aad buu fiican yahay, waana high speed Outlook. Waxaana isticmaala kambaniyada waaweyn, shirkadaha waaweyn baa isticmaala Outlook, Microsoft Outlook. Okay, waxaan markaa configuration ku samayn doonaa, aan ku connect ku xidhi doonaa emailkeena info@lamahuraanit.com. Emailkaasaan Outlook ku xidhan doonaa. Markaa waad ila eegi doontaan insha Allah cashirka, waana bilaaban doonaa. Fadlan si fiican u eega. Aad baad mahadsantihiin. Halkan baan ku qori doonaa Outlook. Outlook waa kan Outlook Office, Microsoft Office Outlook 2007. Marka waa same, haddaad 7 samaysid, 10 waad samayn kartaa, 13 waad samayn kartaa, 16 waad samayn kartaa. It's okay. Wuxuu yidhi Outlook 2007 set up, start up, next. Okay, you can configure Outlook, connect to internet, email, Microsoft Exchange, email server, yes. Okay, halkaa markaan marayno, your nameka waxa weeyaan macnihii magaca uu ku baxayo emailkaaga markaad diraysid, ma magac personalba mise magac shirkadeed? Marka magac shirkadeed baan ka dhigan doonaa, Lama Huraan Technology. Okay, emailka info@lamahuraanit.com. Okay, passwordkeena sorry, waan khalday. Okay, marka halkaa marisid, tickta halkan ha ilaaweyn. Dadku badanaa tickta halkan bay ilaawaan, next bay yidhahdaan, kuma suurtogelayso manual, waayo serverkuu nagu xidhaya. Markaad tickta halkan saartid, next baad oranaysa. Okay, internet email or Microsoft Exchange. Marka waxaan odhanaynaa internet emailkeena nagu dhufo, next. Okay, halkaa markaan marayno, waxaa noo saaray magaceeni iyo emailkeeni. Okay, back aan ku yar noqon halkaa. Passwordka halkan aan geliyey waa passwordka emailkan. Haddii aan macnihi kuma laha email cusub password cusub same maaha. Passwordkan waa emailkan hore password ku isticmaali jirto markaan gelinaysa, password cusub maaha. Ta password cusub isdaba geli kuma suurtagelayso. Okay, aan ku noqon halkeenii. Waxaan markaa halkan waxaan POP3 kaasaan u deenaynaa POP3. Halkana income email server waxaan odhanaynaa mail dot, oh sorry, aan qalday, email dot info, mail.info lamahuraan it.com. Waxa isticmaala shirkadaha waaweyn. Mail.info, mar labaad baad ku celinaysaa, it.com. Okay, halkaa markaan marayno, emailkaaga mar walba waxaad ka horeysiinaysaa mail oo ah income mail server, serverka